Ugu horeyn, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo idil ahaanba wasiirada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir oo ka soo qayb galay kulan heer sare ah oo lagaga wada xaajoonayay arrimaha dib u habeynta maaliyadda. Wuxuu ahaa kulankani kulan wada tashiya oo heer wasiira iyo heer farsamo labadaba oo isbarkan. Kulankii 20aad oo kulamo soo socday muddo dheer ayuu ahaa. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan mar labaad bogaadiyo, mahad ballaadhan u jeediyo kasoo qaybgalka ay kasoo qayb galeen wasiirada iyo gobolka Banaadir intuba iyo guud ahaanba guddiyada farsamaduba sida quruxda badan ay uga soo qayb galeen, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Shirkaas oo 2 cisho nooga socday magaalada Muqdisho waxa uu noogu soo gabagaboobay si guul ah. Waxaa isafgarad laga gaadhay dhammaan qodobadii ajandaha noogu jiray, sidii hadda uu inoo akhriyey wasiir ku-xigeenku warmurtiyeedka ka muuqatay. Waxaa aan iyana rabaa inaan halkan uga mahad celiyo guddiga farsamada oo soo dhiraandhiriyey, soo furdaamiyey farsamo ahaan arrimaha maan in laga doodayay labadii cisho halkan ay wasiiradu ku falanqeynayeen arrimaha waaweyn ee hortabinta u leh dib u habeynta dhaqaalaha iyo arrimaha maaliyadda. Aad iyo aad bay guddiga farsamadu u mahadsan yihiin, mahad ballaadhan baan u jeedinaynaa. Waxaa la socotaan in dal ahaan aynu marayno marxalad runtii gebagaba ah marka laga hadlayo geedii socodka deyn cafiska oo muddo dheer lasoo waday. Runtiina arrimo badan oo markay timaado dib u habeynta maaliyadda guulo waaweyn laga gaadhay. Waxaan rajaynaynaa bisha Disembar 6deeda in go'aanka kama dambaysta ah ee deyn cafiska in aynu guul ballaadhan ka gaadhno. Waxaa markaa si ballaadhan loo gorfeeyey oo looga dooday sidii la ysaga kaashan lahaa, sidii loo xaqiijin lahaa guusha taariikhiga ah. Qodobada halkan lagaga dooday ee lagu heshiiyey dhammaantoodna waxa ay runtii inoo dhoweynayaan in aynu xaqiijinno guushaas si deynta ummadda Soomaaliyeed looga cafiyo, hadday noqoto jadwalka ama sharciga cashuuraha tooska ah, miyaan nidhi mise cashuuraha toosan, dakhliga ama ka qofka soo gala ha ahaado ama ka shirkadahu macaashaan ha noqdo ama ha noqdo ka ka soo xarooda kireeda iyo waxyaalaha la xidhiidha, dhammaantood waxay ka mid ahaayeen bartilmaameedyada waaweyn ee laynaga rabay in inta aynaan gaadhin xilliga kama dambaysta ee deyn cafiska in isafgarad laga gaadho. Isafgarad ballaadhan baa laga gaadhay. Aad iyo aad baan runtii wasiirada iyo gobolka Banaadir labadaba ugu mahad celinayaa bisaylka iyo lexejeclada runtii ay muujiyeen si isfahan ballaadhan looga gaadho qodobkaas. Waxaa iyana isfahan laga gaadhay oo halkan laga sheegay wadaagga marka ay timaado qoondada kabka miisaaniyadeed oo si bilaa turxaan ah oo runtii qurux badan looga dooday, kama dambaystiina isfahan buuxa laga gaadhay. Isaguna qayb weyn buu ka ahaa runtii geedigaas la rabo inaynu dib ugu nidaamino uguna kobcinno, maxaan ku dhahdaa, dhaqaalaha dalkeenna iyo hanaanka maaliyadeed labada dib u habeyntiisa. Waxaa iyana runtii aad iyo aad diiradda loo saaray oo dooda labada cisho xoogga la saarayay sidii aynu ugu diyaar garoobi lahayn sidii dalkeennu uu u heli lahaa isku filaansho miisaaniyadeed, taas oo waajibinaysa in la dardargeliyo korna loo qaado dakhliga gudaha oo arrin lafdhabar oo ah dib u dhiska dhaqaalaha iyo dib u habeynta hanaanka maaliyadda labadaba. Waajib weyn baa inaga saaran arrintaas in aynu innaga oo kaashanayna bulshada Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan ganacsatadu inaynu dardar ballaadhan gelinno dib u ururin, maxaan ku dib u habeynta dakhliga iyo kobcintiisaba.
Si aynu cagaheenna isugu taagi karno, uga maarmi karno kabka aynu uga baahanno dibadda muddada dhow. Taasna runtii aad iyo aad baa la isugu baraarujiyey, qorshayaasheeda iyo maxaan ku dhahdaa farsamadeedana la isla qaatay in qolo waliba ama maamul waliba sidiisa uu isugu xil saaro sidii arrintaas loo dardargelin lahaa. Shirkani guul buu inoogu soo dhammaaday. Waxa aan rajaynaynaa shirka kan xiga in insha Allahu arrimaha kale ee qabyada inoo ah la xidhiidha dib u habeynta dhaqaalaha iyo maaliyaddaba inaynu iyana halkaa ka sii wadi doono. Aad iyo aad baan dhammaan dadka runtii shirkan farsamadiisa qabanqaabinayay ugu mahad celinaya. Wasiiradana waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya waqtigooda qaaliga, innagoo og dalku xaaladda uu ku jiro oo madaxweynihii qaranku uu furimaha joogo, in wakhtiga ay soo bixiyeen ee ay u yimaadeen Xamar si howlahan looga arrinsado. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaana rajaynayaa guul iyo gobonnimo iyo wada shaqayn runtii waarta oo inoo horseeda inaynu dhalinno guulo waaweyn oo qarankan midho dhal u yeesha. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.